Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka oo ay ka dhex tafatay xalay wixii ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya weerarkii SYL kadib iyo booqashadii madaxweynaha uu ku tegay xarunta NISA ayaan warbixin idinka siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Barnaamijkan meesha aad kala socotaan waa istuudiyaha wareega ee shanaad warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, mar kale waxaan idin leenahay haatanna ku soo dhowaada SMC oo warkii fidsan furan kooban. Xalay shir ayuu guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya kaasoo ka dhacay xarunta madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ee ku taalla Wardhiigley loo garan ogyahay Villa Soomaaliya. Shirkaasi waxaa isugu yimaaday wasiiro iyo weliba qaybaha kala duwan ee Damul Jadiid, xisbiga la baxay oo haatan talada dalka haya uu madax ka yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu telefoon u diray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu u sheegay in shirka uu kala soo qayb galo, balse guddoomiye Aadan Madoobe waa uu ka diiday in uu u yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kama uusan harin madaxweynaha Soomaaliya, haddana dad nool nool ayuu u diray. Haddii markii hore telefoon uu u diray, dad buu u diray oo guddoomiyaha baarlamanka in fadhigiisa ay ugu tagaan islamarkaana ay ku qanciyaan in uu shirka ka soo qayb gala ee ka dhacaya Villa Soomaaliya dhanka madaxtooyada madaxweynaha uu joogo. Guddoonka baarlamanka raggii loo diray waa uu iska soo eriyey oo waa uu diiday inay u galaan, iskaba dhaafe inuu soo raaco. Markii kadib haddana guddoomiyaha baarlamaanka lagama harin, madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray telefoon ayuu mar kale u diray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Annagu markaasi xasharaadkeenna goobjoog bay ahaayeen waxaasi markay dhacayeen. Madaxweynaha telefoonku waa laga qabtay, wuxuu ku yidhi guddoomiye, waxaan doonayaa shirka inaa igala soo qayb gashid. Wuxuu ku yidhi anigu taliyaha ciidamada NISA Mahad Salaad baa wuxuu igu yidhi baabuurkii ugu dambeeyey ee ku qarxay Hotel SYL ee ma arkayse raggii saarnaa iyo ma arkayse macnihii qofka waday waxa uu ka soo baxay Villa Hargeysa oo ah fadhiga ama hoyga uu degan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidaas awgeed weerarkan wuxuu nooga yimaaday dhanka guddoomiye Aadan Madoobe iyo xaruntiisii iyo fadhigiisii iyo gurigiisii. Sidaa awgeed meeshaasaan ka shakisannahay, waxaan rabaa inaan baarid ku sameeyo isla markaasna shaqo adag aan ka qabtaan doonayaa. Villa Hargeysa waa meesha alqaacidada ama khawaariijta soo weerartay hoteelkan laga soo agaasimay. Xasan Sheekh Maxamuud markii macnihii uu sidaa ku yiri guddoomiye Aadan Madoobe, laakiin Xasan uu leeyahay aniga warkaasi waxaa ii soo sheegay oo ila wadaagay Mahad Salaad markuu yiri. Marka maadaama Mahad Salaad sidaas uu ii sheegay, guddoomiye amniga wuuna wada quseeyaa inaan ka wada tashanaan doonaynaa markuu yiri, Aadan Madoobe durba uu sii xanaaqay. Wuxuu yidhi saaxiibow, meesha adiga aad joogtid bayba alqaacidada joogtaa, argagixisada meesha hadda adigu aad ku shiraysid ayayba dhooban tahay. Marka kuwaasi adigu aad iska burisid argagixisadaasi, markaa iska burisid oo adigu nadiif aad noqotid, markaasaan kuu imaan karaa, markaasaan kula shiri karaa, markaasaan wada fadhiisan karnaa. Sidaas ayuu ku yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Khilaafkii u dhexeeyey guddoomiye Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaaba cirka kusii shareeray haddana in guddoomiyaha lagu yidhi argagixisadii weerartay Hotel SYL gurigaagay ka yimaadeen.
Taasoo ku dhalisay guddoomiye Aadan Madoobe inuu marka akhbaartaasi u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku yidhi: "Taliyaha sirdoonka Mahad Salaad baa sidaa ila soo wadaagay, bal waxaan ka dhigi karna kaalay aan shirne ee amniga aan ka hadalne." Durbe Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Alqaacidadaba aday kula fadhidaa, shirka hadda aa qabtaan Alqaacida fadhida, iska buryuu yidhi. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe sidaasi ayaa kala gaadhay xalay toole. Shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay guddoomiye Aadan inuu kasoo qayb galana kama uusan soo qaybgelin ninka la yidhahdo Aadan Madoobe. Haddaba isla xalay marka warqad ayay soo saareen beesha caalamka, international community-ga. Warqadaasi waxaa loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo keenay iyagoo meeshiiba shirka u fadhiya, Aadan Madoobena uu ka maqan yahay. Warqadda waxaa beesha caalamka ku qoran oo loo soo gudbiyey in qaraxyo hor leh oo cusub ay jiraan, qaraxyadaasi oo ka dhici raba magaalada Muqdisho. Warbixintaasi warqadda waxaa soo saaraya beesha caalamka ee fadhida Xalane xalay. Baraha bulshada in lagu baahiye uma malaynayo, laakiin warqadda waa la soo saaray. Haddaba digniintaasi waxay ku dareen international community-ga in qaraxyada hadda la samayn rabo oo macnihii Xamar laga ridi rabo ujeedkooda uu yahay in lagu daboolo, lagu marin habaabiyo qaraxyadii ka dhacay iyo weerarkii ka dhacay Hotel SYL, in lagu marin habaabiyo in la doonayo ayay soo raaciyeen, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud bensiin kusii shubtay, cabsina sii gelisay. Haddaba ciidamadii madaxweynaha Soomaaliya xalay aan idiin sheegnay, kamandowska Itoobiyaanka ah ee ka soo baxay safaaradda Itoobiya ee ku taalla madaxtooyada gudaha Soomaaliya, waa ay ka laabteen isla xalay markiiba goor dambe, halka ciidamadii Yugandheeska ama Admista ee Xalana uu ka dalbadayna ay baaqi ku noqdeen si amnigiisa ay u ilaaliyaan madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba golihii wasiirada iyo raggii shirka fadhiyey madaxweynaha Soomaaliya la fadhiyey, markii ugu dambeysay wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa in aan, ma arkaysa, isku shaandhayn aan sameeyo, isbeddel aan sameeyo ayaan doonayaa," buu yidhi. Laakiin waxbaa ka soo noqday. Maxaa ka soo noqday warkaasi? Golihii wasiirada waxay ku dhaheen: "Mudane madaxweyne, ma arkayse, macnihii waxaan wax macquula ma ahan. Hoteelkan de, ma arkayse, in loo fududeeyey way caddahay, in loo fududeeyey way caddahay. Taliyahaaga sirdoonka si cad ma ula xisaabtami kartaa? Kamaradaha waa soo aragtay, wax walba waa og tahay, in la tirtiray waad og tahay, qaarna indhahaagaa ku soo aragtay. Madaxweyne, tallaabo cadcad oo, ma arkayse, sharciga waafaqsan hay-adda sirdoonka iyo taliyaheeda ma ka qaadi karaysaa? Haddaadan sidaas yeelaynin, macnihii wax kale inaan ku warwareegano, guddi amni, macnihi amnigaan macnihi ka shiraynaa inaan dhahno meesha ma taallo. Hawshan waa inside job. Adiga ayaana ah taliyihii guud ee ciidamada Soomaaliya, hadday tahay nabad sugidda, hadday tahay milatariga, hadday tahay sirdoonka, hadday tahay asluubta, balayska, dharcadka, hangash, kulli adigaa taliya u ah. Sidaasi awgeed macnihii sarta meesha ay ka qurunsan tahay waad u jeedaa, annagana waan u jeednaa. Sirdoonka wax ma ka qabanaysaa mise kama qabanaysid? Wax kaloo meeshaan waqti aan ugu dhimanaa male." Horta golihii wasiiradana sidaasay ku dhaheen ee, ma arkaysa, xalay madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay, uu yiri: "Amniga ayaan ka shiraynaa." Guddoomiye Aadan Madoobena uma uusan imaanin. Xalanana warqadaasay soo saareen. Kamaandowska Itoobiyaankana safaaradooday ku noqdeen, kuwii Ugandheeskii baabuurtooda adkaa ayaa u haray. Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu yidhi: "Isbedel baan ku samaynayaa hay-adda sirdoonka iyo qaranka Soomaaliya. Isbedelo waaweyn baana taliyaashii amniga iyo ku samaynaya." Saadaal baa jirtay in, ma arkaysa, macnihii Mahad Salaad uu rabo meesha inuu ka qaado, islamarkaana uu dhiibo Fiqi. Laakiin marka macnihii la yiraahdo isbedelka noocaasi waxaa weeye kud ka guur oo qanjo u guur. Af Ingiriisiga waxa uu leeyahay "out of frying pan into the fire". Macnihii Mahad Salaad oo mooryaan ah oo argagixisaa ka qaad, Fiqi oo mooryaan ah oo argagixisaa u dhiib.
Te wax la aqbali kara ma ahan, sidaasna macnihii isbeddel lama yidhaahdo. Marka beesha caalamka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe xalay wixii dhex maray waad haysataa oo barax tiran. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.